Gadaalaa ka timid, moogtaa, gadaalaa ka timid, waxaa laga yaabaa inaad
Waa la socda, waa dhegeysaay, waa dhegeysaay.
Waxaa jira Daahir Calasow.
Ana odagaas iga daama, odagaas ha igu soo qaadan, ani media
Markaad daaraysa waa joogo Gurceelo, waa joogo, waa joogo.
Odagaas maba aqaanba, Daahir Cali Sooyaal lahaa. Wallaahi ma aqaan, wallaahi inaan maqli jiraa umalaynaa inta waa ma fahamte. Laakiin ma aqaanin aniga Abgaal waxaa ahayn iga weydiiye maaragta kuwa Abgaal Cabdullaahi Yara ma weydiiye wallaahi. Dee waa dhacaa, waa run dee. Ana Daahir Cali Soo ma aqaan, cuntadiisa maa kusoo dara Daahir Cali Soo.
Okay.
Daahir Cali Soo maya, cuntadiisa maa kusoo dara, walaal macaan, maxaan ku Aqoontiisa maxaan ku falaya anugu?
Waa maya, waa maya, waa maya. Waa maya, waa maya.
Dee haa, annaga Abgaal ahay, alxamdulilah. Dee haa, abgaalnimadeedan ku kalsoonaa, walaal. Daahir Cali Soo.
Dumaash laan daro bata, dumaash laan daro bata.
Waa qaldanta, edab yeelo.
Laan daro bata. Fiiri, waxaa jira wiil aniga iyo asiga.
Edab yeelo miya? Waa qaldanta. Wallaahi waan ku jiraa mar dambe haddaa hadallada qaar idhaahdo gabar Abgaalo laandheere waraas waryaa, gabar Abgaalo laandheere, waryaa, waryaa, oo Shabeellaha Dhexe oo dhan beeraha ku yaal iska leh, oo Warshig leh, oo Galcad leh, oo Jowhar leh, oo Shabeellada dhan meel walba leh, ilaa markaadkeeda leh, waryaa, oo Xamar u taliso aa leedahay, waryaa, Daahir Cali Sow. Daahir mama qaana naga daamiya Muuso odagaas caloosha kusan.
Waa kaa raaligelina, waa kaa raaligelina.
Gabar Abgaalo de Xasan adeer u yahay oo dee Muuse Suuda adeerkeeda, maxaa qaldan? Miyaa waa macaan Cabdicasiis ku xiraa doonay adiga saldhigga Cabdicasiis.
Laandheer guulayso kugu dhig.
Haddaa Xamar tagta, haddaan ku xiri waayo bes waayo. Shuutaan ku xiri adeertay, abtigay shuute, abtigay shuute, haddaan kuu keenin ey banaaniyo. Haa, shuutaan ku xiraya adiga meel baa haddaana cadaaladda maxkamadda shuuta uu soo istaagan Cali Cadaawo naagiisa. Alla waa xanaaqay. Shuute, shuute, adeertay shuute, adeertay shuute.
Dumaash raali noqo.
Abtigay.
Dumaash raali noqo, dumaash raali noqo, ilaa dumaash iga raali.
Waxaa ka tagtaa gabar adeer ayaa abti
Dumaashi iga raaligeli.
Inuu shuutay TikTok leeyahay moodid miyaa? Habeenka lifta inta badan dee siyaasadna ma ahan, waxay ku khasban yihiin inay media joogaan, dee maaragtay ay koomba dhigtaan. Saas darteed dee Daaroodkan ay ayaka media u badan yihiin, ma ogtahay? Roolina qabiibiraan maya, Daarood waa dad madaxa dumaashiyaashay, laakiin yani waxaa ka wadaa Habargidirta oday Daahir toon baa u taala meesha adeertay Daahir, haa, Daahir awiyaha Habargidirta, laakiin Abgaalka, wiilka Abgaal wuxuu sumcad waxaa waa aniga Abgaale oo istaahile.
Fiir, hor istaagi karaa. Ku soco marka, taliya.
Waa mahadsan
Waxay diidaba heesta Galmudug in la shidayba diidaba, soo moog.
Ku soco, muud ka gal, wiil Abgaala iskala hadalkay. Ku soco inaade.
Marka horta
Adeerkeeda way daaciya, adeerkeeda xataa oo Madiina haystay. Ku soco.
Maya, horta gabadhan laandheer, horta gabar laandheeraa waay. Gabar aftahanana waa too xaqeeda iyo cadkeeda
Cun waayaan gabadhan wallahi.
Ha iisu Gurceelo, horta waa tahay nimayahow. Anigu horta hadalka runtaa kama gambado. Dhibaatadan taalla hadda horta Abgal haddaan nahay aad ba kuleenaha, waa kuleenahay. Hadalka runtiis in laga aadaa fiican mogta. Sababtu waxay tahay ragga annaga waxaa waaye hadda ehelkaahi joogo Jarmal, horta arrin laga rabay inay qabtaane horta ii sheeg hadday qaban waaye waana ka gaabiyeen. Sideeda baraaba horta qalad waa dhacaaho, maqaldamo waa Ilaahay insha Allah, laakiin hawshaasna waa sixi doonaa, hawsheedana waa ku jirnaa. Annagu in wixii la rabo hana la dhaho muhiim noo ma aha, laakiin annagu muhiimadeena waxay tahay gabadhaas walaasheenna sida aan waxa ay rabta aan ugu suuba lahayn. Shalay hadduu qalad naga dhacana maanta sida u sixi lahayn. Qalad sidiisa banaanba waa imaana, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa in la saxo, waan rajeehaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin anigu mid aan yeelaynaa jiraba, anoo qolkan joogo gabar walaasha ee qof inta mudka inuu aflagaadiyo horta ciidan ka yeelaya ma jirto. Sababtu waxay tahay anaa ila dhalatay, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, hadday baari tahay iyo hadday caaswaalidayn tahay, intaba anaa ila dhalatay, anaana shafka u tumanayo. Laakiin haddii runta loo sheegayo anaa u sheegi kara, haddii xumaanta lagu taageerayo anaa ku taageeri kara, haddii laga waani kara anaa ka waani kara. Laakiin nobody inta muud ka soo baxa ama boqolka inta soo qabsada gabadhan cay kara xataa ma jiro. Haddii gabadhan qofkii wanaaga ka hadlaya waa soo dhaweynaynaa, wanaag waa loo baahan yahay, waa sax. Laakiin xumaan iyo caay aflagaada gabadhaas ninka kula xadgudbo, gabar waa la dhalatay, iyadaa buudka lagu dulmaraa iyada. Sababtu waxay tahay gabadha Muud gal leeyaho marka marka ma dhaqaan naga gal muudka hadalkaa dhamaysanay.
Muudgal Kaysa Show, muudgal.
Dhegeysta.
Ninkii madax ka ahaa hadlaya.
Aniga ha anagu wixii waa meel feer, wixii wanaag oo talo walaalnimo ah horaa waxaa la yiri talo waa tii rabi, wixii ka sokeeya talo walaal wey. Wixii talo walaalnimo ah waa soo dhaweeynaa, laakiin wixii aflagaada iyo xumaan iyo caaya cid aan ka helayno, cid aan ka dhegeysanayna ma jirto. Meeshaana anaa fadhiya, qofkii wanaag wado welcome, qofkii xumaa wadana welcome. Haddii gabadhan gabar kale kula dhalata ay ka fiican tahay waa arki doonaa. Waana mahadsantihiin, waana ka bax hadal ku dheeraa maaha.
Waxaan siinayaa nacnacaan siinayaa. Nacnac, soo dhawaad inaad
Aa Gurceelo, waa mahadsan.
Ku soco inaad fikradaada ka dhiibo, hore u gal abaa.
Aadaan ugu faraxsanaa horta wiilkaan leeyahay keligii. Gabadhaas horta gabar adag waaye, gabar fiican waaye. Intay kiniisad u tegi lahayd, hadday gacanta u fidsatay wiil walaalkeeda oo Soomaaliya ee tiri meel gey, uu guriga u geeyo, sariirtiisana uga kacay. Wiilkaasna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Marka Ilaahay ha isku barkeeyo. Hadday isguursadaanna way isku bannaan yihiin, hadday wada joogaanna oo guriga ku dhagan uu joogana waa caadi, waa wiil walaalkeed eh, waana soo dhaweynayaa, waana ka baxaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Kaaba soo qabo.
Waxaan siinayaa next kinga siinayaa. Soo dhawaad awow.
Horta ninyahow Gurceelow, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye gabadhan waxa ay tahayba iyada isku ah. Qofkii gabar falanqeeya oo ku mashquulana isagun bay ceeb ku noqonaysaa, laakiin pointiga waxaan ka hadlaynaa meega ay qaadatay. Horta meega ay qaadatay waa meeg aad iyo aad u kulul buu ahaa oo culus.
Cala cadaawa geesaha laga qabtay, dumaashi dumaasha laga keeno wiilkii Ciise Riyoole.
Oo Aa, iga celi, iga celi baa laga keenay, oo muhiimadeedu tahay siyaasad ahaan bay isticmaashay. Waxay ku faantay adeeradeed oo siyaasiyiin ahaa, xelal bay tirsatay, kuwa hadda jooga deegaano iyo maamulay sheegatay. Adeer, meegaas beeray sheegatay.
Beero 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 xataa.
Waxaan ku iri qoftan way kibirtay, way baantay, oo micnaheedu tahay idinku waxaa u malaysaan qof oo dhaadhaan ah, qof oo ah, laakiin adigay wareerisu kugu xiraysaa. Anigu hadda waxaa u baqayaaba midkan la jooga. Waxaan isleeyahay hadda ka hor marbaa erey ka tega moogta qof caadi wey, dumar waa nin waa u baahana way dhihi kartaa. Markaas waxaa lagu leeyahayba lejankani waaba ka ag dhowaaba, oo micnaheedu tahay hadda gabar inay ag joogtay moodaa iyadu. Idinkuna waxaa ka dhigaysaan in qof rag ag joogo.
Allah ku aniga isug isug muudgal muud
Meeshaa ka soo laabtay.
Hadda nin wax bartay oo falaqo waa laa dheere.
May waa oranaya, may wallahi waa oranaya.
Waxbay ku dartay wixii waa
Wallahi waa oranaya. No, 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 no. Gurceel, hadalka waa leeyahay, hadalka waa leeyahay.
Waxbayuuna hadalka ila soo gudbinay muudka gal
Horta meesha Awow, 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 dhegeyso, awow, dhegeyso.
sharuurka.
Meeshu waa falaqo. Gabadha waa gabar walaashay ah. Annagoo dhan oo TikTok jooga wada xanuunsan, qofan xanuunsanayn ma jirto. TikTok Qur-aan kama akrino. Marka cidda ha igu kor caayin, waa tolkay, waa madaxdeeda.
Inaa
Gabadha waa gabar hiraaba, jooji.
Runta ma runta isku sheegno Gocolo, waa la wada xanuunsan yahay, laakiin waa lasii kala dhiiran yahay dee.
Aniga astaahil igama maraan kuri hawiyaha gabdhahooda caaya, anigu mihi astaahil.
War istaahil anugu waan wataa laftarkeygan kula hadlayniyo, ninka u hiilinaya baana ilaa shalay oo dhan maalinta imise Habar Gidir iyo Abgaal baan ka riday gabadhaas.
Gabar Mareexaana qolkeyga laguma caayo, gabar Abgaalna qolkeyga laguma caayo karo. Anaa ila dhalataniyo sida Daaroodka aniga.
Okay.
Iga jooji.
Waay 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 waay, ii dhiib marka. Waay, baasha dhinaca qabow baan uga dhiibayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ow, haddaan qabowga uga dhiibayaa dhinaceeda baasha haddii dhinaca kulule u dhiib.
Ugahan maxaa waaya Gurceelow, toobiga bagees uga baxaya.
Hadda maxaa khaldan falanqeeyo? Adigu toobiga waxba kaama gelinayo, dhalfadaa lii toosiye, hadalka liima toosiye.
Hulka loo dhaaf, hulka loo dhaaf.
Shaaficiyow, ka leexa baashi iyana ku jirin hawad baan
Adaa kaasoo ballaaranaya hadda weji meli aniga sii daaya.
Hulka ku soco, hulka ku soco saaxiib, khayr laa ku
Okay, waa halkaasaan soo dhigay, dadka waa wada qayliyeen, bal qof kale u dhiib, iga wareeji.
Haye, qof kale ha qaato.
Aw anaa cusub, ii dhiib, ii dhiib Gurceelow, ani ii dhiib.
Aniga ii dhib, aniga ii dhib, aniga ii dhib. Iyo horta salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahado, madaga hore.
Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, waan idin salaamayaa si sharaf iyo karaamadu ku jirto. Haddaa falaqada sii galo, horta dhibayow, Soomaalidu waxaan la yaabay wax iyagu ay u baahan yihiin bay waxay ka dhigaan wax xun. Soomaalida caadadeeda wey, wixii iyagaa u baahan, iyagaa rabo, haddana waxay kaaga dhigayaan wax xun wixii. War hadday xun yihiin adiga maad iska daysid. Gabadha justi waxay ka hadashay dareenkeeda. Adduunka gabar aan dareen lahayn iyo wiil aan dareen lahayn ma jiro, ceebna ma aha dareenku. Inteenan 1100-kaa qofood qof aan dareen ku dhalan dareenna uusan ku jirin ma jiro. Gabadha hadday marka dareenkeeda sheegatay ay tiri aniga dareen baan u baahanahay, rag baan u baahanahay, dee Ilaahay baa u sameeyey, ma ceeb baa?
Dadka dhahaya way qooqan tahay, way waalan tahay, biyuhu ayagaaba waalida keenaba. Shahwadu markay kaa badato iyagaaba waalida keenaba. Oo wallaahi wabillaah, ma been baa isu sheegaynaa talow?
Sax.
Mideeda kale, gabadhaasi niyow dareenkeedii ka hadashay, xaqiiqda jirta iyo waxa ay dareemaysay iyo waxay tabanaysay sheegatay. Waa bahalka la yidhaahdo waa wax sax ah. Dadku dee way u kala baxaan, qofna wuu la xishoodaa wixiisa, wuu la gambadaa, dadna dareenkiisa ma qarsan karo, bannaankuu keensadaa. Marka qofka bannaanka la yimid, adiga hadday waxay kuu qarsan yihiin ha la yaabin, ceeb ma ahane. Waxaa ceeb ma aha. Fiir, haddee ceebin Ilaahay isuma abuurin, annagu kuma dhalanin, annagaa ku dhalanay.
Sax, si fiican.
Okay, intaa markaa uga soo gudbo dareenkeedii iyo waxyaabihii ay ka hadashay gabadha lagu dhaliilayay, markii aan halkaa uga soo gudbo wiilka ay hadda la joogto, dhiyo wiilka waa wiil horta asaageeda. Dad waxaa arkaya aryaa ma ku wasay, ma kaa dhacay la dhahay, gabadhiyo kitaab sidataan arkay. Dhiyo dhegeysta, haddaan la iswasin maxaa la samayn lahaa? Haddaan la iswasin adinka macnaha ma isbaaraa idintaan la guskaysiin hortooda? Walaalayaal, adinku waxaa waxaas u raaraadsanaysaan, maxaa u baaraysaan idinka? Aryaa ma lagu wasay gabadhii leeyihiin, day gabadhii waxay leeyihiin ma lagu wasay. Adinka ma markhaati baad ka noqon lahaydeen meesha lagu dhabayo?
Ayagaa xanuunsan, ayagaa xanuunsan, dad xanuunsan waay dadka.
Balfiri ummaddan niyo horto ummaddan Ilaahay baan ku dhaartay.
War saruura baasha Shaati u geli, bal shaati u geli gabdhaha ku daawanaya.
Hadda u kaadi, adinkuba shaatumaadna gelinays. Gabadha sidaad wax u weydiiseen, gabadha sidaad wax u weydiisay, kitaab bay meesha la soo fadhiisatay. Ilma adeerayaal, adinkaa ka xishoon lahaa, gabadhaa ka xishoon lahaydeen. Fiiri dhibayahow, horta gabadhaas iyo wiilkaas iyagaa israadsaday, iyagaa ishelay, wixii dhex marayana iyagay qaas u tahay. Dadka ku mashquulsan ka dhex dhammaada. Gabadhaa iyo wiilka waa laba qofood oo isu qalma really. Markaa idhaahdo wiilka waxaa arkayay isagoo daarooda oo maanta gabadhii naga heesta inuu haddana gabadhii nagu sii dulcaynaya. Awoowe, maadaama aan kugu qadarinayno awownimada Gurceel, awow taa nooma qaadanto inaad dumaashida gabadhiyo maanta dumaashidaa aad tiraa way waalan tahay, way ka dhacaysaa. Innagu wiilku wuu waalan yahay dhihi mayno, because hadday waalan tahay wiilkaagii baa doontay. Fiiri, hadday iyadu waalan tahay wiilkaagii baa doontay baan ku leenahay. Marka xaasha wujuud halkaa baan uga baxayaa. Dhawayow, horena noo wadiya, sharaf baa leedihin.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa caaqil yaraan siinayaa. Ku soco caaqil yar.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa Gurceel, dhammaantiin asxaabta meesha saaranba. Nin horta anuu hal qodob isdul istaagayaa. Waxaa la sadar muuqda su'aal ka dhan. Gabadhaa markii Hawiye laga tago waa gabar Abgaalo Wacbuudhana.
Si fiican.
Meesha ay joogtana waa Germany.
Sax.
Wacbuudhan cid Germany uga badan, Gurceelo, miyaad ogtahay? Iyo Abgaalba ma jiraan cid uga badan Abgaal Germany marka la joogo. Marka maxaa geeyey guriga wiilka Daarodeena idiin sheegaya? Marka style waxaad ogtihiin inay inta halkaa soo fadhiisatay, kitaabka saa inta u gadiday ay gacanta saartay, tiri: "Ninkaa wakaasoo agtayda ma fadhiya." Haa, qolkiisa ugu soo dhoweeyey markii meeshii kaamka laygu cunsureedeeyey, sariirta halkaasoo ii dhigay, anna halkaasaan seexdaa. Iyadu marka Amora in adeerkeeda Germany una joogaa, gurigiisa maxay u aadi diiday? Nin inta halkaa joodari kuu dhigo, asna halkaa kaa seexdo, eenku taaban, Hawiye lagama heli karo. Dhammaantood muufo iyo digir bay cuneen wiilasha Abgaal. Gabar hadday guri u soo gashay albaabka hoos laga xiro, wax dhici karaa maaha inuu gabar halkaa ka seexdo.
Hawiye oo dhan Shiiqaal adoo shiiqaala waxaan Hawiye keli Abgaal keliya ha ku oo dhan Hawiyaha cuno dhaniyo baalka suugay.
Dee maba ku
Hiraabaa tahay nin waxaa tahay shiiqaale martila hiraabaa tahay, annagoo dhan ilmo hiraabaa nahay. Hawiye oo dhanaa gabadhaan wax u qabo waaye dheh, hadalku qurxi, Abgaal ha ku
Gurceelow, aw waxay soo gaartay sheekhaal ma cunaan diirta maqlaan ma cunaan diirta.
Nin waan soo kufinaya ikaadi. Marka markay qoraydo
Hiraabka oo dhan cudur Abgaalaan qabnaa. War Abgaal waa nala dhasheen, waana
Dee maya, inaad waxba maba ka sheegin awkaada Gurceelow.
Maya hadda.
Marka nimanka Abgaal gabadhaas Abgaal waaye.
Anoo Hadda ma ku tusaa gasacyaasha hadda oo fridgekayga ku jira? Ma ku tusaa waxa gasac cambula igu jira oo Maraykanku moogtahay? Anaga wax anaga waa karanaa, dabaan saaran, laakiin ayagoo gasacyaal yara ku shubaan, ma fahamtid?
Gurceel, Daa
Ikaada aan soo dhameeye.
Ha.
Aan soo dhameeye ikaad. Marka niyo gabadha waa gabar laandheera, waa gabar social media saameynta sanadkii lasoo dhaafay dadka maarata cid waxay doonta waxay ku joogaan, dadka dhanba waxay ka sheekeeyaan waa wax aan Ilaahay ka raalli ahayn. Iyaduna dee ninkaas dee nin Hawiyaa oo inta guri kula galo aan ku taabanayno ma jiro. Nimankaa Majarteenna waxaan leeyahay waxay Hawiye ku dhiira waayeen ayaa laydinka hela. Xaggeen ku arkay weligay nin soo durug laleeyahay cararaya? Anigana nadii jeedo saddex maraqooq u waashay.
Hadday gabar ugu soo durgu tiraa oo soo dhowow tiraa, maxaan samayn karaa? Maxaa dhici kara? Marka Majeertaana wiilkaa yara qoslaya, xishoonaya ee soo durug inta la yidhaa sikanaya, qabiil laga heli kara ma jiro.
Hawiyaa tahay, gabadhaada meesha dabka in lagu saaro ma Marka ma xanuunsantaa?
Ninkaana waa laandheere.
Gabadhaada meesha dabka in lagu saaro ma rabta? Marka ma xanuunsantaa? Anagii hadda tiim baraan nagu sii dhufanaya, waxaa leedahay gabadhanadii ninay raadsanayso ay saloonaysa.
Ma Gurceelo, anaa ku fahansiinaya. Isu anaa ku ninkaan hadalku meel buu dhintaa, suu ka wada ma aadan fahmin. Waxaa laga yaabaa hore carana wuxuu ku yidhi nin Soomaaliyeed oo maanta waqtiga xaadirka ah la joogo, waqtiga xaadirka ah la joogo sina ka cararaya waa yaryahay. In sinada laga cararaya waa shay Ilaahay lagu dhawaado wanaagsan weeye. Marka hadalkiisu pointi buu leeyahay. Pointiga qabsanaysa waxa weeye waqtiga la joogo aafada iyo waxa weye fitnadu waa iska badan tahay, way yar tahay nin dhali adigaaga maanta haddii lagu keeno waxa weye xaawaley haddaa aragto, waxa weeye markii ugu dhow yahay waa siigaysanaysaa haddii aadan dabka saarin. Marka
Hadda adiga gabar haddii qolkaada jiifka kugu soo gasho eed sali xagga u dhigto, ka war? Ilaahay kugu dhaariy, Ilaahay baa runta baa laga hadlaniyo.
Baasha ii dhiibo marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Waa dhowaa, waa dhowaa. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horniyahow, ma ogtahay, waxaa la yidhi daayeer dabadiisa kuma diimay, horta daba kale ku diimaa. Ninkaan hadda raba inuu warka annaga noo xumeeyo, horta in adeer Ashraf horta meel saar, asiga ka shaqeeya soo u hanuuni lahaa. Taa waa mid meesha halkaas u gudbeynaa. Niyahow, horta gabadhan waa gabar laandheerada sida saxda ah. Waa gabar hiraaba, Hawiyaa oo hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacbuudhan oo Daa'uuda. Ilaahayaana ka dhigay gabadha laandheerada ah. Hadalladeedana waa aragteenoo 100 rag waa iskaga filanta oo hadda in anagu difacana xataa uma baahno, sababta waxaan aaminsanahay 100 raga inay iskaga filan taho ee afkeeda xaqeeda ku dhacsan karto iyo cadkeedaba. Qofkuna.
Inaad.